بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharka 96aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee casharka 24aad ee Suuratu Annisaa. Aayaddii inoogu dambeysay casharka hore waxaa Ilaahay dadka uu ka reebay oo uu kuna ceebeeyey oo ku canaantay inay qasadkooda kusoo gaabiyaan adduunyada, inay wax uga raadiyaan keliya camalka ay samaynayaan oo la amray inay adduunyada wax uga goobaan, taasaa laga soo reebay. Maxaa marka lagu amray? Sawaabkii aakhira inay camalkaa ku doonaan. Aayaddaana marka waxaa Ilaahay ku caddaynayaa thawaabka aakhiro camalkaaga la doonidda aada ula jeedaysaa sida ay tahay, sida aad thawaabka aakhiro camalkaaga ula jeedid sida ay tahay. Sidaasuna maxay tahay? Waa inaad qowlkaaga dar Ilaahay aada u dhehaysid, ficilkaaga dar Ilaahay waa inaad u samaynaysid, dhaqaaqa aad samaynaysid iyo xasilka aad samaynaysidna waa inay dar Ilaahay ahaadaan. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaayo oo muuminiinta ahaayow, kuunuu waxaad ahaataan si aad u noqotaan kuwa camalkooda thawaab aakhire ula jeeda, qawaamiina, kuwa aada u taagnaan badan ahaada, bilqisdi, cadaaladana aada ugu taagnaan badan oo marna aan jawr ka dhacaynin ahaada, shuhadaa ahaada, kuwa markhaati kacahaya oo xaqa caddaynaya, lilaahi, Ilaahay daraaddiisna u markhaati kacahaya, ee aan markhaatigooda Ilaahay daraaddiis waxaan ahayn aan u fiirinaynin. Walow calaa anfusikum, adinka nafafyaalkiina korkoodaba aad ku markhaati kacaysaan haddaad rabtaan, awil waalidayni, ama labadiini dhashay haddaad rabtaanba aad ku markhaati kacaysaan, wal aqrabiina, iyo kuwa aadka idinkugu dhadhow, ilmihiina iyo walaalihiina iyo waxa saasaba aad ku markhaati furaysaane, markhaatigiinaas dar Ilaahay keliya unu eega oo siduu ahaa oo Alla inku ogaa u fura. Naftiinaad ku markhaati kacaysaana macnaheedu waxa weeyaan wixii xaq lagu lahaa baadan hagageyne qiranaysaa ood caddaynaysaa. Saddexdan haddii la yidhi waa hadaankay ku markhaati furaysaan Ilaahay dartiis u markhaati fura naftiina, waalidka iyo dadka aadka inkugu dhadhow, kuwa kasii fog markaa maxaad moodaa kuwaasna? Markaas qofkii intaan ku cadaalad sameeyaa waa ku cadaalad sameynaya. Waxaa markaa halkaa laga qaadanayaa waalidka inaad markhaati ku furtid korkiisa oo xaquu qabo oo qof uu ka inkirayo haddaad og tahay inaad ku markhaati furto inay waajib kugu tahay. Inaad ku markhaati furtaana inaysan ka mid ahayn waalidka oo lagu caasiyoobo inaysan ahayn bay aayaddu tusinaysaa. In yakun buu marka Ilaahay yidhi, hadduu ahaado midka lagu markhaati furayaa haniyan, mid maalqabeenahoo kaaftoomay hadduu yahay, aw faqiiran, ama mid baahan hadduu yahay oo faqiir ah, faallaahu Ilaahay baa awlaa bihimaa, labadaas adinka idinka xiga. Ee markhaatiga adinku siduu ahaa u fura. Qofkaanu waa qani daraaddiis ha uga haybaysan ee xaqii ku caddee, midkaanuna waa faqiir daraaddeed ha ugu naxariisan oo xaquu qabo ha uga naxariisan. Saasaa Ilahay ku leeyahy. Faallaahu awlaa bihimaa, labadooda Ilaahay baa adinka idinka xiga.
Masaalixdoodana inkaga aqoon badan. In lagu markhaati furo oo dulmiga laga celiya haddaan maslaxadooda ku jirin, Ilaahay inima amrin ee dhankaas ha ka eegin inuu Ilahay. Falaa tattabicu lhawaa. Markhaatiga marka saa in loo furo, naftaada aad ku markhaati furtid ood yacni wax qiratid, waalidka iyo inta qaraabadaa aad ku markhaati furtid, qofkii aadan fiirinin xaaladuu ku sugan yahay, ma qof liitaa maanta u garbee aadan fiirinaynin, saad un wax u ogey aad u sheegaysid, maqanibaa aadan ugu heebeysanaynin. Maxaa keeni karaa? Waxaa intaa keeni kadhah in awaamirta Ilaahay la qaatay jacaylkaaga aadan raacin iyo hadba meesha adugu aada maslaxa bidid. Markaasuu Ilaahay ku baraarujiyo, wuxuu yidhi: falaa tattabicuu. Haddaba saas haddaad ogaateen Ilaahay inuu inka xigo, falaa tattabicuu, haddaba ha raacinina, alhawaa, jacaylkiina ha raacinina, sida adinku aad rabtaan ha raacinina. An tacdiluu, inaad leexataan daraaddeedna ha u raacinina ood xaqa ka leexataan. Si aad xaqa uga leexataan jacaylkiina ha raacinina. Jacaylkiina haddaad raacdaan inaad xaqa ka leexataan baa yacni ka imanaysa. Markhaatiga marka sidii ahaa inaan loo furin laba shay baa keenta, baa yacni bay noqonaysaa. Markhaatigii saad ogeed umaada furin, maxaa samaysay oo cagsi u ahaa? Laba shay. Waxbaad sheegaysaa, laakiin wixii waa dadbaysaayo say ahayn u sheegi maysid, waad u ogeyd uma sheegaysid, waad warwareejinaysaayo ama qofkii kuma dhaco wixii isfiican u sheegi maayo, kamana aamusayo, ama waaba ugu dan leeyahay oo waa siday ahay si aan ahayn buu u furayaa suu qofkan ugu dhibaatay. Waa mid. Iyo inuu kaba aamuso, qariyo, shibka yidhaahdo. Labadaas baa waxay kasoo horjeedaa markhaatigii siduu ahaa in loo furo. Labadii baa Ilaahay ku baraarujiye oo ka reebaya. Wa in talwuu buu Ilaahay yidhi, haddii aad laabtaan oo dadabtaan markhaatigii, waad leexiseen, lawaadii wuu laabay lawaayadda. Wa in talwuu, markhaatigii haddaad leexisaan oo aad laabtaan oo dadabtaan, siduu ahaa si aan ahayn aad u furtaan, aw amase tucriduu, aad jeesataan markhaatigii la gudashadiisaba aad ka jeesataan oo shib ka tidhaahdaan idinkoo wixii og, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaa khabiiran, alla xog ogaalka ah, bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan waxyaabaha weliba u qarsoonoo danta kugu xambaaraysa, Ilaahay waa ogyahay, waa kugu ciqaabaya. Markhaatiga marka intaan dambe waxay noo faa'iideysay, markhaatiga aad og tahay saysan kuugu bannaanayn inaad siduu ahaa si aan ahayn aad u sheegtid, inaad qarisidna kuuma bannaana. Haddii cid kaleeto markhaatigii furto aan la helinin, wixii aad ogeyd inaad sheegtid waajib ba iyana kugu noqonaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markii aayaddaa lagu soo sharxay oo lagu soo caddeeyey in qowlkaaga iyo ficilkaaguba dar Ilaahay u ahaadaan, u sugnaadaan, inaad thawaabka aakhira ku helaysid, baa halkan waxaa haddana Ilaahay ku sheegayaa cidee bay ka suurtoobaysaa qowlkeeda iyo ficilkeedu dar Ilaahay inay noqoto. Waa ciddii iimaanka ku sugnaata, iimaanka ciddii ku sugnaata oo rasmi uu ka noqdo, mabda u noqdo, aysan ka guuraynin, waa ciddaas. Markaasuu Ilaahay amray iimaanka in lagu sugnaado marka si arrintaas loo fuliyo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu iimaanka lahaayow, alla rumeeyeen, aaminuu, rumeeya oo ku sii socda oo ku sii sugnaada, bilaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana rumeeya, walkitaabi, kitaabkiina rumeeya, aladii, kitaabkii, nuzila, la dejiyey, calaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa lagu soo dejiyey, walkitaabina rumeeya, aladii, kitaabkii, unzila, lasoo dejiyey, min qablu, rasuulkan hortiisana lasoo dejiyey, oo kutubihii kaleetoo dhan ah rumeeya. Waaba muuminiin baa Ilaahay yidhi. Muxuu marka sii yidhi? Aaminuu, rumeeya, iimaankaa ka dhabeeya, ku xeel dheeraada, ku sugnaada, dhuuxa kitaabkaas iyo Ilaahay rasuulka rumayntiisa. Markaasay inka suurtoobaysaa aqwaashiina iyo afcaasheedu dar Ilaahay inay u sugnaato. Waman yakfur buu marka Ilaahay yidhi, ciddii marka intaa iimaankaa laga waayo oo asaga dhanba ku gaalowda, baa markaas Ilaahay uu sheegay xumaanta ay ku sugan yihiin.
Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakfur, qofkii billaahi Ilaahay ku gaalooba, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa ku gaalooba, wa kutubihi iyo kutubtiisa ku gaalooba, wa rusulihi iyo rusushuu soo diray ku gaalooba, walyowmi alaakhiri maalinkii aakhirana ku gaalooba. Ilaahay aqwaashiisii buu beeniyey, aayaadkiisii buu dafiray, jiritaankiisu dafsuura baa u gaaloobay, rusushii baa uu hadalkii sheegayaan rumaysan waayey, kutubtii, malaa'igtii sidoo kaleeto inay malaa'igtii jidhuu rumayn waayey, yoomkii aakhire buu rumayn waayey jiritaankiisa. Faqad dalla, Ilaahay wuu dhumay buu qofkaasu dalaalan, dhumitaan buu dhumay, dhumitaankaasoo baciidan fogoo xaqii aada uga fog, gaalnimo ilaa ku jira, faasiqnimo arrintiisu waa ka tagtay wey. Marka wowbay marka intaanu iskula cadfan yihiin lagama wado intaanoo wada socota hadduu ku gaaloobay buu baadidaa ku sugan yahay, ee mid ka mid a hadduu ku gaaloobo sida. Ina aladiina aamanuu, markii Ilaahay uu soo amray in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabaha la rumeeyo, haddana uu sheegay ciddii ku gaalowdaa waxay mudanayso, buu halkaana wuxuu Ilaahay uga hadlay ciddii marka iimaankii hore ku xaqiiqowdaa iimaankaas inay xafidato oo sii haysadii la amray oo la yidhi aaminuu, iimaanka sii wada la yidhi, wixii ciladahoo ku imaan kadhoo iimaankaas sii wadashadiisa wixii fasaadinahayey oo riddada ahaa xumaanta ka dhalanayso marka Ilahay sheegay oo inan islaamkii laga noqda ah. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina wixii kuwii aamanuu iimaan la yimaadeen, suma dabadeed kafaruu gaaloobeen, oo munaafiqiintii ah qalbigay ka gaaloobayaan, markii ay qayb ayaga helaanna maxay leeyihiin? Inamaa naxnu mustahzi'uun bay leeyihiin, saasay ku gaaloobayaan. Suma aamanuu, dabadeed markaa kadib haddana rumaynayo, markay haddana islaamkii dada is arkaan dhahayaan aamana. Suma sdaaduu, markaa sii kororsaday kufran, gaalnimo sii kororsaday oo ay ku dhinteen markii dambe ku tageen. Lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahan, liyakfira inuu u dhaafo inuu doonayo, lahum ayaga inuu u dhaafaba Ilaahay ma doonayo, walaa liyahdiyahum, Ilaahay inuu hanuuniyana ma doonayo, sabiilan waddo uu ku hanuuniyo, dariiq xaq ah inuu kuwaas Ilaahay ku hanuuniyo ma doonayo. Kuwaas marka waa munaafiqiintii oo islaamkii ka ridoobaya, intay muujiyaan ka ridoobaya ka noqonaya. Waxayna si guud aayadda u tusinaysaa, muxuu Ilaahay yidhi? Kuwa saas u dhaqmahaya aakhirka ka sugi maysaan in Ilaahayna u dambi dhaafo, hanuuniyana ka dhowri maysaan. Qofku marka uu xumaanta markuu dhaco ka soo noqdo, haddana mar labaad ku dhaco, mar saddexaad ku dhaco, waxay tusinaysaa xumaantu ina dabaaca u tuusan rijo lahayn aayaddu ishaaraysaa. Bashir kuwaas marka kuweebayaan waa kuwa munaafiqiinta ah. Waa kan marka ciqaabka ay leeyihiin. Markuu Ilaahay sheegay inuusan hanuuninayn buu haddana ciqaabkooda sheegay. Bashir buu yidhi Ilaahay almunaafiqiina, munaafiqiintaa lasoo sheegay waa kuwa hadba iimaanka muujinaya, haddana gaalnimadii cadays aan ka daba keenaya. Kuwa munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaayoo aad u sheegtaa bianna lahum ayagu inay leeyihiin cadaaban leeyihiin, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya. Aladiina kuwii munaafiqiinta ahaabuu marka Ilahay halkan ku sifay. Dadku markii intay islaamnimada ay ka noqonayaan, qofku islaamnimada markuu ka tegayo oo gaalnimada uu aadayo, waxay tusinaysaa siiba markii kumaba sii jidho uu ku noqnoqdo, marna soo galo marna ka baxo, inuusan iimaanku qalbigiisa uusan gelinin bay tusinaysaa marka horeba. Oo qofka bashaashatul iimaanku qalbigiisa hadday dheehdo inuu ka noqdo ma badna sida caadiga. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay asbaabo ku xambaaraya. Asbaabahaasu aayaddaanu mid bay sharxaysaa hore, midda dambena mid bay sharxaysaa. Mid waxa weeyaan asbaabtaa ka midkaa qofku inuu u arko gaalada awood markaas ay leeyihiin ama tiro ay leeyihiin ama maal ay haystaan daraaddeed inuu ugu arko inuusan ka maarmi karin, waxaan uu ku jiraana meel aysan geyn doonin. Markaasuu ayagii cizi ka raadinayaa, qalbigoodii ayaguu ku xirahayaa, dadkii muslimiinta ahaana liidnaan buu u arkahayaayo waa ka jeesanaya. Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan qofku markii uu la fadhiiso dadka Shubahaadka gaalada ah oo dadka shubahaadka u keenaya oo islaamkii inuu qaldan yahay dadka u muujinaya, islaamkii duraya, waswaaska faafinaya buu la fadhiista qofkii. Markuu qofku waxaa la fadhiisto, saameyn bay ku yeelanayaan. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu marka dambe waxoodii wanaag marka u arko. Labadaa shayba waa keeni kartaa, riddadii iyo islaamkii. Tii horuu marka Ilaahay halkan uga hadlay, markaasuu wuxuu Ilaahay yidhi: aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna ka yeelanayaan alkaafiriina gaaladii bay waxay ka dhiganayaan awliyaaa, kuwa ay jecel yihiin bay ka dhiganayaan gaaladii, kuwo weliyaal ohoy isku dhow yihiin oy isjecel yihiin oo ay xiriir samaysanayaan bay ka dhiganayaan. Min duuni almu'miniina, muuminiinta ka sokayna xaalay munaafiqiintu yihiin oo muuminiinta ay dhaafayaan. Marka intaa macnaheedu waxa weeyaan, gaaladii bay xiriirkooda keliya ku ekaynayaan, jacaylkooda gaaladii bay ku khaas yeelayaan, cidda ay keliya wax ka rajaynayaan waa ayaga, muuminiintana waa ka gudbahayaan, ayaga waxba uma arkaan. Waa markaa martaan hor usoo marnaye marka ay dhibaatada keenayso. Laakiin gaaladii inaa xiriir la samaysatid ood garab la samaysatid, muuminiintiisa aadan kalsoonidooda aadan dhumin ma aha wax laga hadlaya. Min duuni lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Ayabtaquuna, Ilaahay wuxuu yidhi, ma waxay dalbayaan oo goobayaan cindahum gaalada agtooda miyay habaar qabooyin waxay ka goobayaan alcizata, qaalib noqosho iyo inay sharaf yeeshaan miyay ka raadinayaan? Fa ina alcizata buu yidhi Ilaahay, cizadii lilaahi, taasaysan ka raadin. Maxaa yeelay fa ina alcizata, qalabadu iyo awoodu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican dhammaan xaalay tahay, iyadoo adduun iyo aakhiraba hal awood ah oo dhan Ilahay bay ku aruursan tahay. Ciddii uu siiyaana markay awooddii yeelanaysaa. Waqad nazala, midii dambena waa tan Ilaahay uu sharxay buu Ilaahay yidhi: waqad nuzila, waxaa la dejiyey, mise waqad nazala, labada qirba, waxaa la dejiyey, calaykum korkiina waxaa lagu dejiyey, filkitaabi, Qur-aanka dhexdiisana lagula soo dejiyey, sida Suurat Lancaam lagu sheegay, an idaa samictum baa lagu soo dejiyey, anhu xaalku inuu yahay idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa haddaad maqashaan, yukfaru xaal bihaa aayadahaas lagu gaaloobayo, wayustahzau xaal la jeejeesayo, bihaa aayadahaas lagu jeejeesayo, haddii aad maqashaan, falaa taqcuduu ha fadhiisanina, macahum gaaladaa ku jeejeesaysa agtooda ha fadhiisanina, xataa ilaabaana fadhigeedu ina ag fadhiisanaynin, yakhuuduu ay ka dhex galaan, fii xadiisin sheeko ilaa ay ka dhex galaan, xadiidkaasoo kayrihi sheekadii gaalnimada ee jeejeeska aan ahayn mid kalaa ilaa ay ka dhex galaan. Midda kaleeto waxaa halkan Ilaahay ku sheegayaa inaa dadka diinka duraya oo dhaqamadooda kaleeto cilmaaniyad iyo dimuquraadiyad iyo waxyaabo lamidka ah, dimuquraadiyad yacni diinka ka hor imaanaysa, dadka qurxinahaya fadhiga lala fadhiisto ilaa aayadihii Ilaahay bay wax ka hormarinayaan leeyihin, ayagu maanta dadkii maslaxa uma galaan, waa ku gaaloobid Ilahay aayadihiisa lagu gaaloobay. Kuwaasoo kaleeto inaad la fadhiisataan iyo wixii lamida baa Ilaahay ka reebaya. Waa waxa keenaya in diinkii laga noqdo oo laga ridooba keenaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Ancaam baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikri maca alqawmi alظaalimiin. Waxaa Ilaahay halkaa ku yidhi haddayna cudur jirin oo ila uusa jirin, markaad aragtaan kuwa la fadhiis aayadaha Ilaahay dhexgelahayo oo sida xun ula hadlahayo duraya, ha ag fadhiisan, ka jeesta, jeesigu waa ka tag. Waa hor suuradaas waa Ancaam, waxay kusoo degtay Makay kusoo degtay, hor baa saas gaaladii looga reebay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay kuwan munaafiqiinta ah iyagoo xaalkooda laga hadlahayo iyo muuminiintii si guudba, muuminiintii si guud iyagoo looga hadlahayo baa laleeyahay iimaankiina waxaad ku xifdisanaysaan dadka aayadaha Ilaahay ku jeejeesaya, ku gaaloobaya, duraya, diinka dadka nacsiinahaya, xeerar kale kasoo horjeeda dadkii uga dhigahaya noloshooda inay ku kooban tahay, diinkuna uusan maslaxa u gelin, kuwaas ha ag fadhiisanina, horbaaba layna yiri buu Ilahay, ilaa ay sheeko kala dhex galaan si aan shubhadaasu Haddaad ag fadhiisatid aadanna radinayn oo ku raalli noqotid, inaad hadda gaalnimadii ku jidhid baa ka muuqda. Waana tanoo markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, horbaa saa laynkugu soo sheegay, innakum buu yidhi Ilaahay, adinku waxaa laynkaga reebayaa waa sababtu waa sidaan. Maxaa yeelay innakum adinku idan haddaba haddii aad la fadhiisataan adinkoo waxoodii ku raalli ah, cudurdaar aad ula fadhiisataan aan la arkinin, hadda mithluhum ayagoo kale taatiin buu Ilahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay, sababta waxaad ayagoo kale u noqonaysaan, ina Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa, waalkaafiriina iyo gaaladii mid isu keenayo oo kulminayo weeye, fii jahannama, jahannama dhexdeeduuna ku kulminayaa, jamiican dhammaan xaal ay yihiin buuna ku kulminayaa. Marka aayaddu waxay tusinaysaa baa layidhi, culummadu ka qaadatay, in aadu shayga kufrigaa ku raali noqotid waa kufri ayaduna, inaad shayga dembigaa ku raali noqotid oo meeshii dembiga laga waday iyo macaasida laga waday aada fadhiisatidna, ayana maxay noqonaysaa? Dembi bay noqonaysaa. Miisaaladeeda waxaa ka mid a maantana khatartu inay ka timaada laga yaabo, qof baa kuu yimid oo ku yidhi waxaan rabaa inaan islaamo. Haddaa qofkaa tidhaahdid u kaadso, saacad kadib ka dhigo, beri ka dhigo, galabta ka dhigo aad tidhaahdid, waad ku gaaloobaysaa. Maxaa yeelay inuu kufrigii qofkii kusii jiro baad ku raali noqota. Arrintaasuna khatarteeday leedahay oo caradaa qurbadaa dadka jooga waxaa dhaca inuu qof yidhaahdo inaan islaamaan rabaa, inuu kaamira ka duubto, wuxuu rabaa dad baan soo islaamiye yidhaahdo oo masaajidka geysto oo markaasuu ku ballansanaya le berri imow ama galabta. Arrintaasu gaalnimo iyo khatar bay keenaysa. Kaamira haddaa ka rabtid oo suuqa inaad gashatid ka duuba markaaga, laakiin haddeer markaan islaamka saacadda uu ku yimid waa inaad kala gaadhid. Sadaqa Allahu alcadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi. Qawaamiina markuu fasiraya mufasirka iyagu wuxuu yihi qaa'imiina bilqisdi, kuwa cadaaladda u taagan. Marka xoogaa tafsiirkaasay ku haystaan. Qaa'im waa ismi faacil, qawaamna waa mubaalaqo. Meeshiina kuma filna waad u taagan tihiin ee waa in badan inaad u taagnaataan baa la rabaa weyan macnihi. Marka hoos waa kale ay mudiimi alqiyaam buu yiri, waa istaaggii baa daaminaysaan. Qofkii maratan cadaalad sameeya ow maratayna laa yakuunu fi lxaqiiqati qawaaman, ma noqon karo. Markaas maxaa marka uu yahay kuwa aada ugu taagan noqda, xataa laa yakuuna minhum jawrun, ma wax uun dulmigu inaysan marna kaa dhicin oo jawrfal ah, saasaa laga rabaa. Bilqisdi bilcadli, cadaaladana u taagan, shuhadaa bilxaqi, xaqa ka markhaati fura, lilaahi dar ilaahayna uga markhaati fura. Oo markaa shuhadaaudu waa khabar labaad in laga dhigaa fiican. Waxaa la wariyey waxaa kaloo lagu ciraaba ciraabkeeda ka mid a in la xaaliyo. Baan khabar labaad ka dhigna muxuu noqonayaa? Kunuu baan khabar uga dhignay qawaamiina, kuwa bilqisdi cadaaladda aada ugu taagan, shuhadaaa ahaada kuwa lilaahi ilaahay dartiis u markhaati furaya. In la xaaleeyo la yidhaahdo qawaamiina bilqisdi, cadaaladda kuwa u taagan noqda, shuhadaaa xaalaa tihiin kuwa markhaati furayana u taagan cadaaladda. Taas waxay xoogaa keenaysaa cadaaladda markhaati furka, cadaaladda in loo taagnaado baa qeyd loo yeelay. Waa markaad markhaati furaysaan u taagnaada bay soo baxaysaa. Waxaana la rabaa cadaaladda markasta in loo taagnaado, mar markhaati la furayo iyo mid aan markhaati la furayna dad la kala xukminahayo, mar kastaba in loo taagnaadaan rabaa. Xaaladdan marka kuma qeydna. Tafsiirkaas laftiisana macno lamida Sayidunaa Cabdullahi ibnu Cabaas waa laga warshuulaya. Walow calaa anfusikum, walow kaanat shahaadatu duu soo qadaray wuxuu ku tusinahayaa kaanadii inay go-an tahay iyo ismigeedii. Lowda iyo inta dabadeed waa tii ku badnayd. Walow kaanat ashahaadatu calaa anfusikum fashhaduu calayhaa, ku markhaati fura. Lowdii shardiga ahayd yani jawaabkeedu soo qadaray. Walow kaanat ashahaadatu calaa anfusikum, nafaftiina korkoodaba markhaatigaasu ha ahaadeena, fashhaduu calayhaa, naftiina ku markhaati. Siday ugu markhaati furtaan? Bian tuqiruu bilxaqi, inaad qirtaanoo walaa taktumuuhu, iinan qarinin. Markaas tafsiirkaasaa marka horeeya. Tafsiirkana waa lagu sheego walow calaa anfusikum, naftiina korkoodaba haddaa rabtaan shahaadadaas ha ku noqoto dhibaato. Oo qofka masalan qof madaxtinimo haysto oo dhaalim ah oo jaa'ir ah baa xaq lagu yeesho, waa ku markhaati furtay, Dhibaataba ha, saasna waa lagu fasiraa, laakiin tafsiir weyn ka xoogan. Aw cala alwaalidayni inuu ku cadfanto uu muujinayaa, walaqrabiin. Saddexaas marka waxaa loo cabira horta qofku naftiisa hadda wax kasta uu inuu badbaadiya ugu horeysa. Hadduu naftiisa marka laga dalbado inuusan eex u samaynin, maxaa soo xiga? Labadii waalid. Maxaa xiga? Qaraabooyinkii loo qabyaalaynin jiray. Intaa midna yaysan ku xambaarin buu leeyahay. Halkaa cadaaladda ka bilaaba, intii kalena markaa kasii owleysanba. In yakun hadduu ahaado almashhuudu calayka lagu markhaati furayo wey ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihimaa minkum, Ilaahay baa inkaga haboono idinka xiga, wa aclamu bimasaaliximaa, danahooda ayagaa Ilaahay yaqaana. Marka macnihii muxuu yahay? Falaa tamtanicuu min ashahaadati calayhima dalaban lirida alghaniyi, midka qaniga adinkoo ridihiisa doonahaya inuu qanco, markhaatigii ha ka reebtoonaanina, aw taraxuman cala alfaqiiri, midka faqiirka aad u naxariis raadinaysaan. Dadku waa dhacdaa qof hadday arkaan uun liito markaas inay qof uu moodo cadaaladdu inay tahay inuu asaga la safto, ma ahan, waa unsay ahayn wax loo sheego. Faallaahu awlaa bihimaa. Waxaa marka su-aasha halkaanu tahay xagga icraabka qawaacidiisa, ghaniyan aw faqiiran aw bay iskula cadfan tahay. Labada shay hadday ow iskula cadfan yihiinna, damiirkii loo soo celinayo waa in la ifraadiyo, ilaa labadoodii u wada noqon mahayo, waa midkood baa meesha yaalla. Inaa idhaahdo zaydun aw camrun baan akramtuhumaa ma dhici kardha, saa labadoodii maadan karaamayna, midkood baan karaameeye wey sheekadii. Zaydun aw camrun akramtuhu waa ina tidhahda. Marka fallaahu awlaa bihimaadu marka see tahay? Jawaabo kala duwan bay marka culummadu ku jawaabaysaa, oo waxay leeyihiin shardigii jawaabtii waa go-an yahay, waa miday soo qadareen oo in yakun ghaniyan aw faqiiran falaa tamtanicuu min ashahaadati calayhima, inaad ku markhaati furtaan ha ka reebtoonaanin min ashahaada. Maxaa yeelay fallaahu awlaa bihimaa jinsigii baa laga wadaa, jinsulghaniyi iyo jinsulfaqiir caam ah, labadan keliya aan sideedaba midkii qaniga midkii faqiiraba noocaas guud Ilaahay baa ku maartay, labadaa noocba Ilaahay baa inka xiga. Waxaana tusinaysa jinsiga in loo jeeday leeyihiin qira Ubayun uu akhriyey oo bihim ah, fallaahu awlaa bihim qiradaas ah in jinsi loo jeeday tusinaysa. Marka ilaa jamac meeshii ma oli. Falaa tattabicu alhawaa fii shahaadatikum, ha ku raacinina wixii adinka aada hawadiina jeceshihiin, bian tuxaabuu, ha kula raacinina inaad alqaniya feebar u samaysaan, liridaahu, sow u raadi noqdo daraaddeeda, aw ilfaqiira, ama aad feebar u samaysaan oo aad eexisaan, raxmatan lahu, naxariis loo naxariisanayo darteed, lianlaa tacdiluu tamiiluu cala alxaq, can alxaqi aad ka leexataan, siina xaqa uga leexan. Halkaa marka cadala ficilka maadiga ah oo sidii daraba ah yacdil wuxuu noqon karaa macnihiisu leexasho, wuxuu kaloo noqon karaa cadaalad samayn. Hadduu leexasho yahay masdarkiisu wuxuu noqonayaa cuduul leexashadii. Haddii uu cadaalad samayn yahana masdarkiisi wuxuu noqonayaa cadlan, alcadlu buu markaa noqonayaa. Maadadu marka labadaba waa usuubata, waa isku mudaaric waana isku maadi, maadadu waa usuubata. Kee marka lagu fasiraa? Labadiiba waa lagu fasiraa. Kow, markii labadiiba lagu fasiro laba tafsiir oo kalea mid kasta kasoo baxaysa, afarkaa tafsiir buu marka yeelanaya. Markii lagu fasiro masalan ba aan nidhaahno cadaalad lagu fasiro, halkeebay waa cilo cilo weeye, mafcuulu lahu bay ka dhigan tahay, halkeebay cilo u tahay? Ma nahyigay cilo u tahay mise manhigay cilo u tahay? Nahyiga miyay cilo u tahay, reebidda la iska reebay, mise shaygan la iska reebay ayaa lagu calaynaya? Mid kasta labadaas macnuu yeelanaya. Haddii marka tacdiluu aan ku fasirno leexasho, haddaan ku fasirno nahyigana aan ku xirno, nahyigana aan ku xirno, saanay soo baxaysaa uu ku fasiray. Maxay noqonaysaa markaas? Falaa tattabicuu, waxaan ka wadaa manhiga midka la reebayna lagu xiro. Maxay noqonaysaa? Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, jacaylkiina ha raacinina, anlaa tacdiluu tamiluu soo kumuusan fasirin nahyiga igu xir, waxaana inkaga reebayaa anlaa tacdiluu inaynan leexan darteed baa wey waxaa lainkaga reebaya, waa nahyiga waxay markaa ku xiranta. Falaa tattabicu lhawaa, jacaylkiina ha raacinina, anlaa tacdiluu inaynan leexanin daraaddeed baana laynkaga reebayaa inaad raacdaan. Raacidda maxaa laynkugu diidan yahay? Waa inaynan xaqa ka leexan darteed. Haddaan manhiga ku xirnana laada soo qadarin, maxaan dhahaynaa marka?
Falaa tattabicuu alhawaa, jacaylkii ha raacinina, an tacdiluu, inaad leexataan darteedna ha u raacinina. Jacaylka inaad raacdaan oo aad markaas ay ka timaado inaad leexataan ha yeelinina. Haddaad jacaylkii raacdaan waa leexanaysaan. Waa jacaylkii raacitaankii la iska reebaya markaas aan ku xirin, taqdiir markaa u baahan mayso. Haddii aan dhahno cadaalad ku fasirnana, labadaa tafsiir baan cagsinaynaa oo maxaan leenahay? Falaa tattabicu lhawaa, jacaylka ha raacinina, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan. Waxaa laynkaga reebahayaana an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan darteeda ha u raacinina. Jacaylka inaad raacdaan ha yeelinina. Maxayna saa u yeelaynin? Waa an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan bayna saa u yeelin. Inayna saas yeelin maxay keenaysaa? Inaad cadaalad samaysaan. Maxaa markaa ku xirnay? Waa nahyigi. Waxaa inka reebayaa jacayl raacidda, waxaana inkaga reebayaa inaad cadaalad samaysaan daraaddeed. Waa nahyi ku xirta. Markaa taqdiirka u baahan mayso, waa isu cagsi. Haddii aan ku xirno manhiga shayga la iska reebo itibaacu lhawaa ahna, laadii bay u baahanaysaa. Muxuu noqonayaa macnihi? Falaa tattabicu lhawaa, hawadii inaad raacdaan. Masalanba waxaan rabaa inaan tan hormariyo. Tattabicu lhawaa, hawadii inaad raacdaan, anlaa tacdiluu, inaynan cadaalad samayn darteedna u raacdaan. Ilaa inaad raacdaan inaynan cadaalad samayn bay keenaysaaye, ha yeelinina, taas ha yeelinina. Soo baxaysa. Marka afartaa macno mid kastoo la yidhaahdo waa macno saxan. Keebaa marka ugu dhow? Waxaa ugu dhow horta kaan taqdiir u baahnay, kii aan taqdiir u baahnay baa ugu dhow. Oo falaa tattabicuu alhawaa, hawadii ha raacinina, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan ha u raacinina. Inaad raacdaan, an tacdiluu, inaad leexataan, inaad leexataan oo xaqii ka leexataan intaad hawada raacdaan ha yeelinina, ha yeelinina. Taas waana midda uu maray mufasirku. Afartubana waa ansixi ka dhah. Waxaynu ku kala roon yahay xagga taqdiirka. Tamiilu can alxaq. Wain talwuu, laba qiraa la akriyey oo wain taluuna waa la akriyay, taluu oo waa qira sabciya, wain talwuuna waa la akriyay, laba waawood. Markii labada waawood wadato waa lawaadii lawaye asalkeedu ahaa loo bedelay muxuu ahaaye alif lawaa. Markaas talwiyuuna intuu noqdo baa iclaalkii ku yimid la yaqaanay oo ku imaan jiray ficil naaqis oo aakhirka ka jiran markii waawul jamaacaya la xiriirsadaan. Labadan waawoodoo midna jamaacada tahay wowdoodii, midna ay tahay ficilka cayntiisi baa isku soo haray. Wain talwuu markaas wuxuu noqonayaa tuxarifu shahaadata, shahaadadii aad gedisaan, say ahayd si aan ahayn baad u furaysaan buu macnihi markaas soo baxay. Waa tii hore loo soo maray. Wa fii qiraa'atina waxaa ku sugnaa bixadfi lwaawi, wowdii la goynteeda, wowdii alulaa horeysay, takfiifan fududayn loo gooyo. U fiirsa marka, wowdii horaa la gooyey oo wain taluu baa la yidhi, markaasuu ayadiibuu si isagu u fasiray. Muxuu ku wataa? Wowdan takfiif baa loo gooyey waa isla talwuudii, saasuu ku wataa. Marka isla talwuudii weeye, laakiin saas lagu sameeyey, macnihii marka isma bedel. Ama waxaa dhici karta qiradaa dambe wain taluu ah in la yidhaahdo weliyadii weliya baa xaggeedu ka yimid weliya. Marka muxuu noqonayaa? Weliya yeliidii taluu, markii wowda lala xiriiriya dayaadii baa go-aysa aakhirka ahayd. Wain taluu, haddii aad markhaatigii tawalisaan oo aad gacanta ku qabataan, suu ahaana aad u oogtaan buu markaa soo baxaya. Aw tucriduu, ama aad ka jeesataan gudashadiisii la guto, fa in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Taasna waa lagu fasiri karaa. Markhaatigii baa tawaliseen, suu ahaabaa u oogteen, ama waad ka jeesateen oo mid la dhaho. Wain talwuu aw tucriduuda marka isku jeesi maahan, laba macnay kala wataan. Markii talwuuda laabitaanka lagu fasiro, waad dadabteenoo markhaatigii si darab lahaad u furtay, ama waadba ka aamusteen, labadiiba marka. Fa in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira fayujaaziikum bih, Ilaahay wuu ku abaalmarinayaayo, midkii si fiican u furana Rabbi wuu ku abaalmarin, midkii si xun u furana Rabbi wuu ku abaalmarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu daawimuu cala aliimaan. Aayaddan marka mufasiriintu aaraabay ku leeyihiinoo cidda lala khidaabahayaa waa cid mah bay isweydiiyaan. Waa laba qowloo, waa muslimiinta iyo muslimiinta maahan. Haddii la yidhahdaa muslimiinta baa lala khidaabayaa, iimaan waaba lahaayeene, haddana aaminuu maxay noqonaysaa? Markaasay tafaasiiro kala duwan ka bixinahayaan. Markaasuu asagu tafsiir buu ka maray, waana midka ugu xoog badan.
Ra'yigiisu marka saan uu ku fasiray wuxuu keenayaa laba shay. Mid waa qowlkii ahaa muslimiinta lala khitaabaya, labada qowl isaga xoog badan. Midna waxa weeyaan markii muslimiinta lala khitaabahayo jawaabta laga bixinahayo maxay tahay? Waa daawimuu cala aliimaan, iimaanka kusii socda, kusii socda. Macnihii wuxuu tegayaa war dadkii hadda ka hor iimaanka lahaayow, hadeerna iimaanka lahow, iimaankiina sii wata, kusii daa'im noqda, kusii sugnaada. Wax alla wixii cusboonaado amarahoo layna siiya qaata buu noqonaya. Marka daawimuu cala aliimaan. Qolana waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa kuwii iimaanka lahaayo ambiyadii hore rumeeyow, aaminuu hadeerna rumeeya bilaahi wa rasuulihi, rasuulkiisaan rumeeya. Kuwa waxay yidhaahdeen kuwii iimaanka si guud u lahaayow, iimaankii si tafsiila hadeer u barto, xabad xabad hadba xukunkii yimaada iimaan ula imaada. Aaminuu billaahi wa rasuulihi walkitaabi nuzila iyo nazala labadaba waa la akhriy uu Ilaahay dejiyey ama soo dejiyey, cida dejisana waa calaa rasuulihi Muxamadin sala Allahu alay wasalam walqur'aan. Walkitaabi aladii unzila iyo anzala labadaba min qabl cala rusuli lagu dejiyey, bimacna alkutub weeyaan. Tan midkan dambe alkitaab kutub oo dhan baa laga wadaa, wixii horey oo dhan. Wa fii qiraa'atin bilbinaa'i lilfaacili baa ku sugnaa, faacil fi lficlayni la dhiso, faacil loo dhiso, fi lficlayni labada ficil fiigiisaba loogu dhiso faacil baa naga sheegnay. Waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciidan can alxaqi, ka fog, bixaysu yacsuru alcawdu minhu ilaa sawaa'i dariiqi, wadadii toosan toosnayd inuu usoo noqdaa heer ay fog tahay. Marka awal waxaa la sheegay saddex in la rumeeyo: Ilaahay, rasuulka iyo kitaabihii. Halkaana maxaa la yidhi? Laba kalaa lagu dara markii kufriga ay tahay: waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Malaa'igtii iyo yowmka aakhira lagu soo siyaadiyey. Markii horeba oo la yiri rasuulka rumeeya, kitaabka rumeeya, waxaa meeshaa kulminaysay malaa'igta iyo kutubta rumeeya waa ku jira. Ilaa rasuulka iyo kitaabkii waxay sheegayaan malaa'igta in la rumeeyo, yoomka aakhira la rumeeyo. Halkan wow baa marka la iskula cadfa. Waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi, wowdiina jamac bay ahayd, yacni gaalnimo intaan uu ku gaaloobo qofkii isku wada daray, intaas inuu ku wada gaaloobuu sameeyey. Markaasaa waxaa ka soo bixi kadha macno ah oo haddii uu qaar ku gaaloobay ka waran uusan ku wada gaaloobay. Middaa marka jawaabteedu waxa weeyaan shayga owda la iskula cadfo, ashyaada owda la iskula cadfo xukunka la siiyaa. Mathalan waa kufri maantay, marna wuxuu ku dhacaa ayagoo kulansan, marna wuxuu ku dhacaa xabad xabad mid ka mid a haddii lagu gaalooba. Kee lagu kala cayinahaya? Qariinada hadba calaamada meesha taalaad fiirinaysa. Maanta marka waxaa laga wadaa mid kamida qofkii ku gaalooba, ama malaa'igtii keliya ku gaaloobay, saasuu gaal ku yahay, kutubtii keliya ku gaaloobay, rusushii keliya saa ku wada. Qariino maxaa u ah? Awal baa la dalboo yiri intaba rumeeya, hor loo soo yiri yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi warasuulihi walkitaabi, soo lama dhihin? Intiibaa iimaanka la rumeeyey baa la dalbay, wow baa layskula cadfay. Wowdii soo jamac ma ahayn? Intaan inaad rumaysaan isu keena, waa in la wada helo iimaankoodii wada socda. Shaygii kulliga ahaana qayb ka mid a hadday meesha ka baxdo ma dhaqan yahay? Maya. Shay isku xiran qayb ka mid a meesha hadday ka baxdo ma dhaqna. Haddii marka iimaan intaa la wada rumeeyo oo la kulmiyaa la dalbaday, mid ka midu meesha uu ka baxo, iimaankii lagaa dalbay ma haysid macne noqonaya. Marka ina aladiina aamanuu, tafaasiir kala duwan baa culimmadu ku sheegeen. Tafsiirka aan marka hore ku fasiranay uguna xooga badnaa waxa weeyaan munaafiqiintii baa laga wadaa. Maxaa laga wadaa marka? Iimaan bay la yimaadeen xagga daahirka, waa gaaloobeen, gaalnimadii bay caddaysteen oo markay arkaan muxuu ahaay dadkii gaalada ahaa bay leeyihiin war waxaan jeejees bay naga ahay. Haddana iimaan bay haddana yeesheenoo yacni waa muujiyeen markay muuminiinta u yimaadeen. Suma isdaaduu kufran, gaalnimay markaa sii siyaasadeenoo sida ay muuminiinta u dhagrahayaan oo ay iimaanka inay uga saaraan doonayaan, ama gaalnimadii bay ku dhinteen, wax lagu fasiraba. Inay munaafiqiinta tahayna waxaa tusinaya bashiril munaafiqiinada ka dambaysa, waxaa tusinaysa ay munaasabada aayadda ku socoto. Culummana waxay ku fasireen siyaabo kale. Mufasirkaana ka mid ah wuxuu yidhi waxaa laga wadaa yuhuudi baa loola jeedaa. Markaasuu waxa uu ku fasiray in aladiina aamanuu bimuusa rumeeyeen, wahum ulyahuud, uma kafaruu gaaloobeen bicibaadati alcijli, dibigay caabudeen bay ku gaaloobeen. Uma aamanuu bacdahu, dibigii kadib waa kuwii haddana rumeeyey markii ciqaab ku yimid. Uma kafaruu kadib haddana biciisaa ku gaaloobeen.
Uma isdaaduu kufran, gaalnimo haddana siyaasadeen, bimuxamedin ay ku gaaloobeen sala Allahu calayhi wasalam. Lam yakun illaahu liyakfira lahum maa aqaamuu calayhi, intay kufriga ku nagan yihiin, walaa liyahdiyahum sabiilan, dariiqan ila alxaqi, xaqiina dariiq muxuu ahaay Ilaahay ugu hanuunin mahayo oo xaq gaarsiiya. Sidaas waa la yidhi. Adugu waxay uu noqotaba, sida raajixa kaasba ha ahaadee, waxaa la yidhi su-aalaha aayadda ku imaanaya waxa weeyaan, midda koobaad, dadkii saas yeelay wuxuu macnihi noqonayaa marba iimaan laga helay, kow, gaalnimay ka dabamarsiiyeen, waa markii koobaaday gaaloobeen. Haddana iimaan bay yeesheenoo waa gaaloobeen, waa markii labaaday gaaloobeen. Haddana gaalnimay sii badsadeen. Macnahaasu marka muxuu noqonayaa? Qofkii haddii uu saddex jeer gaaloobo oo islaamkii saddex jeer uu ka baxo, dib dambe hadduu toobad keeno, toobad ka laga aqbali maayo gaalnimadiisii. Ilaa lam yakun illaahu liyakfira lahu. Qof toobadii intuu toobad keeno laga aqbalay, miyaan loo dembi dhaafeen? Waa loo dembi dhaafi lahaa. Miyaan la hanuuniyeen? Waa la hanuunin lahaa. Macnihii markaa wuxuu soo bixi karaa toobadooda waa la aqbali maayo. Ra'yigaasna waxaa laga sheegay Sayiduna Caliy bn Alkhadaab radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi wax toobadahoo laga aqbalahayo baan jirin. Qofka murtadka ah wuxuu yidhi saddex jeer kadib toobad ka aqbali maayo. Aayaddaanuna markaa daliishaday. Laakiin culammada jumhuurteedu waxay qabtaa asxaabiga ummadii kaloo dhan toobada gaalnimo laga toobad keeno dhab ah Ilaahay wuu aqbalaya, oo qabuulkeeduna weliba waa qadci, waa yaqiin. Saa hadday tahay, aayadda marka macnaheedu muxuu yahay? Markaasuu asagu saanuu ku jawaabay mufasirkaanu, wuxuu yidhi maa aqaamuu calayhi waa inta kufriga ay ku negi yihiin mooyonkaas, inta ay kufriga ku negi yihiin macnihii noqonaya. Oo hadday kufrigii ku dhintaan hata toobad damba ma leh, cadaab laga fududaynhaya ma leh. Kow, lam yakun illaahu liyakfira lahum, laamtaas waa laamtii laamiljuxuudka la dhihi jiray, waa tii lam yakun iyo maa kaana daba dhici jiray. Laamtaa laamiljuxuudkaahu basriyiinta iyo kuufiyiintu laba ra'yi bay ka kala leeyihiin. Labadaa ra'yina waxaa ku qotoma tafsiirka iyo muraadka aayadda. Midu wuxuu noqonayaa, ayagu waxay leeyihiin laamtiina waa iska ziyaado, ficilkana ayadaa nasbinaysa, masderna meesha kuma qadarana, ayadoo yidhi lam yakun illaahu yakfiru lahum oo kale ka dhiganta kuwan leeyihiin. Macnihii muxuu soo baxayaa? Ilaahay kuwaas uma dambi ma ahan. Intana waxay leeyihiin laamta xarfu jar weeye oo can mudmara ahaa wax nasbinaysa, oo ficilkii masder baa ka soo baxayo, masderkaasaa laamtu jaraysaa. Masder marka khabar daata, shay daataa khabar ma u noqon karaa? Zaydun an yaquuma waa qiyaamun, waa istaag ma dhihi karaa? Istaaggii laftiisu yahay waa maya, maadaama ismigii daata yahay, lam yakun illaah Allah uu yahay, masder loogama khabri karo. Saa daraaddeed meel kasta oo laamil juxuud lagu arko, khabarkii kaanadu ka horeysa waa go-an yahay. Waxay marka kusoo qadaraan lam yakun illaahu muriidan liyakfira lahum, inuu u dhaafo Ilaahay, lilgufraani lahum, inuu u dhaafo Ilaahay ma doonayo. Tii hore marka macnu waa ka xeel dheeraanaya. Muxuu soo baxaya? Haddaad tidhahda hebel ma istaagayo iyo hebel inuu istaagaba dooni maayo, sooma kala duwana. Istaag ka imaan mahayo, wuxuu uga imaan waayo cududaar ha noqoto, siyaabo kale ha noqoto, baa dhici kadha. Maya, ninkan maba doonayo inuu istaago bay tana soo baxaysa. Waa laba macnoo kala xeel dheer. Macnihi marka wuxuu soo baxayaa ayaga dembi dhaafka loo dembi dhaafo Ilaahay maba doonayo, maba iraadaynba. Walaa liyahdiyahum sabiilan, inuu waddo ku hanuuniyana Ilaahay dooniba mahayo. Muxuu marka hadalkaasu tusinayaa? Qofka markii xumaantu ay afcaasha xun ay ku badato inaan khayr laga rajaysan, khayr inaan laga rajaysan. Qof haddaa aragtid wixii laga reebo hadba ku noqonaya, hadba ku noqonaya, maalmo intuu joogo maalinta dambe ku noqonaya, maqaa badna buu hadal kusoo baxaya. Bashir, bashir, akhbir yaa Maxamed. Bishaarada horta waxaa la yidhaahdaa qofka u sheeg khabar ka farxiya, war u sheeg ka farxiya. Hata la yidhaha bishaaro, qofka intuu soo boodu le bilkhayr, yani hadal farxa in lasoo wado haystaa. Marka maanta horta waxaa laga wadaa bishaaradii rasmiga ahayd maahan, waa u sheeg baa loola jeedaa. Laakiin waxaa meesha taala maxaa ilaa u sheeg waa Ilaahay waa dhihi karee, akhbir iyo idkur lahum iyo waxaasoo dhan buu Ilaahay dhihi karee. Maxaa loo doortay lafdigan bashir ah? Maxaa loo doortay? Xikmad baa marka meesha taala. Xikmadda meesha taala waxa weeyaan waa jeejees lagu tahakunahayo, ayagaa lagu jeejeesaya, way muteen yani saan loogu jeejeeso. Adoo ku jeejeesahaya u sheeg.
Hadduu qofku yidhahdo, "Waryaa, waxaan ho oo wixii war farxadaan kuu haya," war xun uu kuu sheego, maxaad igu jeejeesaysaa? Soo dhihi maysa oo saas igu gelaysaa. Muraadkii waa saas. Munaafiqiinta biana lahum cadaaban aliiman mu'liman huwa cadaabu naar. Aladiina bedelun aw nactun lilmunaafiqiin, ama waa bedel ama waa sifuu yidhi. Yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin limaa yatawahamuuna fiihim, gaalada dhexdooda waxa ay ka malaynayaan oo ka suuraysanahayaan bay uga yeelanayaan oo min alquwati awood ah ay qabaan in awood leeyihiin, iyo waliqowlihim ina milka Muxamadin sayazuul, nebiga milkiisa waa zuuli doonaa, war waxaanu ma sii dhaqnaan doonaane, haddeer cid aan samaysana aan isku tiirno. Ayabtaquuna bu Ilaahay yidhi, istifhaamta inkaarigaha, yatlubuuna cindahum alciza, cizadii waa alqalaba, istifhaamu inkaarin waa istifhaam inkir ah, yacni yaysan ka dalbin, mana jidhaan oo agtooda ciza ma taalo. Laa yajiduunahaa ciza cindahum, agtooda ka heli maayaan. Faina alcizata lilahi jamiican fi dunya waalaakhira buu Ilaahay ku leeyahy. Walaa yanaaluhaa, cizadiina ma gaaraan adduunya iyo aakhira ahayd, ilaa awliyaauhu, Ilaahay weliyaalkiisa dadka ku xiran un baa gaaro awaamirtiisa qaata. Waxaa Ilaahay yidhi aayad kaleeto, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin baa iska leh. Halkaana wuxuu yidhi ciza oo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka taasu isma diidano oo Ilaahay baa cizada leh, kuwaana waxay ku leeyihiin Ilaahay inuu iczaaziyo ayaga cizada siiyey bay ku leeyihiin mu'miniinta iyo rasuulka suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa amaa cizatu lkufaar, gaalada cizadeedii soo ma ahan, falaysa muctadan biha, mid la xisaabinaya ma aha, binisbati ilaa cizati lmu'miniin, waa mu'miniinta cizadooda marka loo fiirsho. Marka waxaa halkan Ilaahay nagu tusinayaa waxa nifaaqaya diintii in lagu kalsoonaan waayo keenaysaa inay tahay inaad dad kale oo islaam ah aada isleedahay iska reeb, aada colkaagii iyo gaalo usoo kaalmaysatid. Qof walaala inaad isleedahay cadow u kaalmayso, walaalkiina waa islaamka, cadowgiina waa gaalada, oo aad u aragtid gaaladii inay awood leeyihiin baa ka mid a wax diintii qofka khalkhalka geliya. Taasuu Ilaahay ka waaninahayaayo, wuxuu leeyahay war cizaba ma leh, wixii cizaahayoo dhan Ilaahay ku keliyaha iskale. Waqad nuzila bilbinaai lilfaacili xaaluu ku sugan yahay iyo ama buu ku sugan yahay, walmafcuuli mafcuul loo bineeyo, nuzila iyo nazala. Calaykum fi lkitaabi alqur'aan fi suurati Alancaam. Calaykumta marka yaa lagula khidaabayaa? Yaa macshara almuslimiina fi lkitaab buu yidhi. Qoola saasaan tafsiirkaasaana u fiican. Masalan culummada qaar baa waxay ku fasirayaan waa munaafiqiintii la sheegayey waxa laga hadlayaa. Qisaduna maxay tahay? Intii Maka la joogay baa gaaladu ku jeejeesahayeen nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxyiga diinka iyo Allah bay ku jeejeesayeen. Markaasay dadkan ducafada ah oo muslimiinta ahuna hadda majaalis kale ma hayna, way la fariisanayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay awal bayna ka reebi karin, isaga jeesta. Aayaddaas waraab markay ugu soo degtay. Hadeerna muuminiintii markii la joogay Maka la yimi, Madiine loo soo haajiray, sidii bay munaafiqiintii iyo yuhuuddii iyo gaaladii kaleeto oo meesha joogtay jeejeeska u wadaan. Markaasa ayaa lala hadlahayaa qof qolada la leeyahay muuminiinay kuwaan hala fariisanina, hor baaba laynkugu soo sheegay. Hor ciddii loogu soo sheegay oo Maka joogtay munaafiqiin ma noqon karaa? Maya, Maka munaafiqnima kamaba jirinba, gaalabaa qalabadaba iska lahayd xilligaas. Marka waa muuminiintii waxa lagula khitaabaya. Waa ka yidhi marka yaa macshara muslimiin. Waxaa fi lkitaabi alqur'aani fi suurati Alancaamna lagu soo dejiyay anti mukhafafatun weeyaan, wasmuhaana maxduufun, ay anhu idaa samictum aayaati illaahi alqur'aan yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakuuduu, ay ilkaafiriina la fadhiisanina, walmustahzi'iin xataa yakuuduu fii xadiisin gayrihi, ilaa xadiid kaleeto oon kan ahayn ay ka dhex galaan. Inakum idan in qacadtum macahum, haddaa la fadhiisataan, mithluhum baa tihiin fi lismi kula mida dembiga. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican kama ijtamacuu fi dunyaa, say adduunyada dhexdeedaba cala alkufri walistihzaa'i ugu kulmay. Halkaa marka uu yidhi yaa macshara almuslimiin, qaala almufasiruuna aladii unzila calayhim fi nnahyi, midka reebidda can mujaalasatihim, in lala fadhiisto laysaga reebahayo lagu soo dejiyey, waa huwa qowluhu tacaala fi suurati Alancaami: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri. Waa midaas. Wahada nazla bimaka buu kusoo degay, lianna almushrikiina kaanuu yakhuuduuna fi lqur'aani wayastahzi'uuna bihi fi mujaalasatihim. Uma ina axbaara alyahuudi.
Wadaadadii yahuudiyeed oo bilmadiinati ku sugnaa, kaanuu yafcaluuna mithla ficli lmushrikiin bay samayn jireen. Wa kaana almunaafiquunana yajlisuuna ilayhim, waa la fariisan jireen, wayakhuuduuna macahum fi listisaa bay la dhexgelahayeen ilaa arrintu arrin xiisa ku hayso oo qalbi ahaan ay ka rabaan. Fanaha allaahu lmu'miniina, wuxuu ka reebay, can ilqucuudi macahum, in lala fariisto, biqowlihi buu uga reebay: falaa taqcuduu macahum, hala fariisan. Markaas meel kastoo marka macaasi lagu hayo inaad fariisatid ood ka qeyb aad fariisatid, haddii wax danahoo kugu kalifaya aan la arag oo aan dhibaato kugu qasbaynin, waa xaaraan bay marka noqonaysaa. Haddii meeshii arrin macaasi gudubsan lagu hayo oo kufrinimo marahayana, inaad ka qayb gashid oo tagtid haddaad ku qanacsan tahay, hadda waa kufrigii laftiisa buu markaa noqonaya. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Raazi, wuxuu yidhi halkan: qaala ahlulcilmi haadaa yadullu calaa ana man radiya bilkufri, qofkii gaalnimo ku raadi noqda, fahuwa kaafir inuu yahay, waa hadal lagu ijmacsan yahay. Waman radiya bimunkarin, qofkii ku raadi noqda munkar, yaraahu uu arkahayo, wakhaalada ahlahu, dadkiisa dhex gala, wain lam yubaashir, yuusan asagu munkarkii laftiisu toos u samayni, kaana fi lithmi bimansilati lmubaashir, qofkii dembiga galay buu kula mid yahay, ilaa mithli buu ilaashay. Hada idaa kaana aljaalisu raadiyan bidalika aljuluus, hadduu fadhiga qofku ku qanacsan yahay. Fa amaa idaa kaana saakhidan liqowlihim, hadduu qowlkooda ka caraysan yahay, wainamaa jalasa calaa sabiili taqiya, is-ilaalin iyo walkhawfi, cabsi unbuu u gala, waa ku qasban yahay meesha inuu fadhiisto, falamru laysa kadalika, saas maaha. Saa daraaddeed baan waxaan idhi munaafiqiintu yuhuudday la fadhiisan jireen, qur-aankii durayay iyo rasuulka, gaalay ahaayeen marka sida yuhuud oo kaleeto. Waa ka ilaahay: in Allaha jaamicu lmunaafiqiin waalkaafiriina fii jahannam. Muslimiintii Madiine joogoo gaalada la fadhiisan jiray, qur-aanka duraysana, iimaankooday ku baaqi ahaayeen. Sababtuna maxay tahay? Kuwaasu ikhtiyaar bay ku fadhiisanahayeen, waa Maka, kuwaana muxuu ahaaye khiyaar la-aan bay ku fadhiisanahayeen meesha. Culummada marka waxaa dhacda qaarkood, waxaa la yidhi taabiciga dhigi jiray Cumar ibnu Cabdicasiis baa halkan ka sheegan culummadu, baa wuxuu arkay niman khamre cabaya, markaasuu soo qabtay. Markii loo keenoo lasoo qabtay bay dadku yidhaahdeen: ninkan waa tukadaa mid kamid ah. Kiibuu marka garaacay. Markii la weydiiyena aayadaanu akriyay. Maxaa ag fariisiyey bi nimanka isagaa ka dembi badan? Macaasida marka waxay tusinaysaa in laga sababtu marka maxay tahay? Markii macaasi adinku waa u fiirsadeen meel ay macaasi ka jidho, haddii laga qayb galo meeshii aan laga cararinin, waa faafaysa macaasidii, waa wax lagu raadiyahan uu noqonaysa. Qof lagu dayanaya hadduu qofkii yana kumaba sii jiro meesha. Haddii waxa laga cararo oo dadkii waday lagu takoorana, wixii inta inay ku yar ekaadaan ama ay wax ka qabsoomaan baa dhacda. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican aladiina subxaana Allah. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.